Waxaad magacaa?
Shabcaan Cabdi Xasan.
Shabcaano, waxaad sheegtaa su'aal. Waxaanu Ilaahay weligii arag, Nebi Maxamed hal mar arkay, inaguna maalin walba aragno.
Waxaan Ilaahay arag.
Ilaahay weligii arag, Nebi Maxamed hal mar arkay, inaguna maalin walba aragno.
Waa beenta walaal. Ya.
Waxaad sheegtaa ninka keliya ee madaxweynuhu amarkiisa qaato.
Axmed Sheekh. Axmed Sheekh.
Axmed Sheekh.
Haa. Ninkii keliyaha
uu madaxweynuhu amarkiisa qaato.
Ninkii keliya ee madaxweynuhu amarkiisa qaato.
Amarkiisa qaato.
Dee waa la taliyihiisa.
Yaa ka faa'iidaysanaya?
Aniga. Su'aasha mar labaad aan ku ceshado. Ninka amarkiisa qaata madaxweynuhu.
Ninka keliya ee madaxweynuhu amarkiisa qaato.
Madaxweynaha Somaliland oo kale dee Soma ama madaxweyne kasta.
Madaxweyne kastaaba.
Dee waa qarmada madow hoos ya waa Ilaahay. Ya.
Waxaad sheegtaa ninka keliya madaxweynaha amarkiisa qaato.
Ninka keliya ee madaxweynaha amarkiisa qaato.
ee madaxweynaha
Dee su'aashaas wuu yar qallo adeero. Ninka keliya madaxweynaha amarkiisa qaata.
Amarkiisa madaxweynaha.
Madaxweynaha amarkiisa qaata. Dee horta Waa su'aal fudud soo maaha.
Waa su'aal.
Dee ninka keliya qaato waa inankiisa un weeya. Haddaanu inankiisa hayna waa gabadhiisa, gabadhuu qabo weeyaan.
Hay weligii arag, Nebi Maxamed hal mar arkay, inaguna maalin walba aragno.
Innaguna maalin walba aragno. Haa. Dee waxa weeye waa nuurka.
Nuurka soo Ilaahay maba keenin.
Haa.
Dee Ilaahay weligii ma arag.
War Farxaan, bal su'aashaadu ka jawaab.
Waa beenta, Ilaahay been ma sheegin dii.
Inaguna maalin walba aragno.
Dee Ilaahay muu arag, muu arag Ilaahay, ilaah kale muu arag. Oo wax la mida Ilaahay ma jiro. Nebi Maxamedna dee ambiyadu ambiyo la mida uu arkay. Bini'aadankana maalin kasta is aragnaa dee.
Aad iyo aad. Su'aashaa waa jawaab wacan. Maya, maya. Su'aashaa jawaabteedii inankaasaa sheegay. Ilaahay ilaah kale ma arag. Ilaah oo keliyaa jira. Inaguna maalin walba waan is aragnaa.
Ciidankaa filaya. Maan garan hadda.
Adigu ma jawaabtaa?
Waa su'aal aad u fudud ka jawaabi kartaa. Su'aal baan ku weydiinayaa, dhuux oo dhegayso. Waxaa iska kaashaday channelka caalamiga ah ee Rayaan Official iyo Saahir Lion Official. Dhuux oo dhegayso, kadib jawaabta saxdaa noo soo tabi. Su'aashu waxay ka odhanaysaa: maalmaha Ramadaanta imise maalmood ayaa ay dumarku ka soomaan?
Waxay ka soomaan intay daahirka tumbay ka soomaan maalmaha Ramadaanta. Sax ma tahay? Haddaan qiyaasana eeg fikraddii hore igu jirtana 2 toddobaad bay ka soomaan.
Maalmo kooban oo cayiman bay ka soomaan.
2 wiig bay ka soomaan. Jawaabtii taas ahayd qolka hore ku socday. May, waa 2 toddobaad.
Su'aashu waa qalad. Su'aashu saasay qalad ku tahay.
Aniga waxaan nimanka waalwaal waana bishu waa 4 wiig.
Su'aashan laga yaabaa mar labaad haddii aad maqashid inaad hooyada iyo aabbahabaad ilaawi doonto. Su'aashu waxay ka odhanaysaa: maalmaha Ramadaanta ee ka kooban 30-ka maalmood, dumarku imisa maalmood ayay ka soomaan maalmaha Ramadaanta?
15 ash.
Inta kale maxaa ka reebay?
Ya dee macnaha waqtigaa isbedelayso maa.
Ma soomaan. Su'aashu waa qalad.
Maxay ku soomi waayeen?
Waa qalad. Yaa ka jawaabaya? Inta maalmood bay dumarku ka soomaan maalmaha Ramadaanta?
Okay, maalmaha Ramadaanta dumarka ma haddii xidhmadii toddobaad lagu furan tahay ee Telesom hadday isticmaalayso, mise haddii kale hadday xidhmadii toddobaad lagu furan tahay, dee soomi mayso taasi, ma garanaysaa, ee calanka Turkiga taagayso. Laakiin haddii kale ay daahir tahay, inantaas way soomaysaa bil.
Imise maalmood?
Imisa haddii ay
Imise maalmood? Eeg, waa tiraaca tiraaca.
30-kaba way soomaysaa hadday caafimaad qabto. 30-kaba way soomaysaa hadday caafimaad qabto. Haddii ay ya.
Ma macquul maaha.
Anaa ka jawaab.
Imise maalmood ayaa ay dumarku ka soomaan maalmahaas Ramadaanta?
Waxay ka soomaan dee kolbe intuu Ilaahay u kulmiyo, dee ilaan dumarku isku wada mid maahe. Markaa kolbe intuu Ilaahay u kulmiyo unbay ka soomaan.
23 cisho.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee islaamka.
Islaamka oo dhan.
Haadee.
Caalamul islaam soo maray dee kow.
Madaxweynaha haddaan isku dayo, Abubakar Sidiiq buu ahaa, amiirkii ugu horreeyey dee islaamka.
Su'aasha saas.
Saas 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 ku tahay.
Oo gartay. Su'aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabtid lambarkaagaanu qorannaa, abaalmarin baanu kuu soo diraynaa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad sheegtaa waddankii koowaad ee laga helay xanuunka HPI-ga.
Subxaan Allah, taa ma garanayo aniga. Ilaahay musiibadaa meesha ku horreysay garan. Maraykan baa nolna. Waa Maraykan. Su'aal dhanaan, laakiin waxaas noo bedel su'aal caadi inuu weydiiyo.
Su'aashu waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa wax lix weji leh iyo 12 indhood balse aan waxba arag.
Wax lix weji leh mise 12 indhood? Imsaat lix weji iyo 12 indhood aan waxna arag. Shuqbadaana maray wallahi, laakiin xawayaan kaa soo dhigi waaye. Labadaas su'aal midna garan maayo.
Yaa ka jawaabay? Su'aal aad u fudud ka jawaabi kartaa. Dhuuxoo dhegayso, kadib noo soo tabi jawaabta saxda ah. Su'aashu waxay ka odhanaysaa, madaxweynayaasha Soomaalida haddii lagu idhaa madaxweyne ka mida inantiisa guurso, madaxweynebada inantiisa guursan lahayd?
Kuwa Soomaaliya hadda Soomaaliya dambe muxuu ahaa? Sheekh Shariif. Ya matuwa imida tuwa imida xilka haya ta Jabuuti kuwa Soomaaliya ya kuwa Soomaali ma ahayn ya.
Waad mahadsantay, thank you.
Waxaad sheegtaa lix nin ayaa joogta halkan, lix ukun ayaa kartoon ku jirta, mid kasta hal buu qaadanayaa, haddana weli kartoonkii mid ayaa ku jirta.
Jawaabta ku socda horta.
Lix nin ayaa joogta, lix ukunna way yaalaan, kartoonkana way ku jirtaa. Xabad kasta, nin kasta xabad ukun uu qaadanayaa, welina kartoonkii xabad ukunaa ku jirta.
Haddaan su'aashaa isku dayo, waan u kala qabin lahaa anugu.
Garan weyday?
Bisha ugu yara aadamuu seexdaa waa bisha Rabadaan weeyaan, oo la cibaadaysta inta badan, in yarna la seexdo.
Maya, bisha ugu yar, eeg su'aasha fahan, bisha ugu yar ee aadamuhu seexdo. Yacni qof kasta mar walba wuu hurdaa, markuu doonana ma seexdo, markuu doonana wuu seexdaa, laakiin bisha ugu yar.
Ee la seexdo.
Haa.
Su'aashaa garan maaya.
Noole ma yihi, balse shan farood baan leeyahay.
Noole ma yihid.
Balse shan farood baan leeyahay.
Shan farood baad leedahay, noolena ma yihid. Noolena ma yihid, shan faroodna waad leedahay. Waa qof aan bini'aadan ahayn markaa oo shan farood.
Waa jawaab fudud, weliba bulshada inta u badan, bulshada haddeer waqtiga u badan la isticmaalo wey.
Waxa weeye salaada weeyaan.
Salaadda ma shan farood bay leedahay?
Waa shan, waa shan.
Waxaad sheegtaa noole waxaa nooleen oo shan farood leh. Oo shan farood leh.
Waa shanta qusama salaadta.
Noole shan farood leh.
Ma noole maba haba.
Waxaan noolayn oo shan farood leh.
Waxaan noolayn Oo shan farood leh. Xawayaanna maaha soo maaha? Waa daanyeerka dee.
Ma ka xumahay, waad ka faa'iidaysan weydeen su'aashaas. Waxaad sheegtaa su'aasha haddeer aan hayno.
Waxaan nooleen oo shan farood.
Laala waxa weeyaan waxaan oo shan farood leh. Waxa weeyaan abal su'aal yaroo kale fudud.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa gabadhii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo waxyooday.
Waxaa weeye Maryama binu Musa. Haa, Maryama gabadhii Ilaahay Nebi Muuse dhashay weeyaan.
Gabadhii Nabi Muuse hooyadii. Nugu eeg barnaamijkeennii toddobaadlaha ah ee la magac baxay Laguma Arage Goormaa Timid. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.